Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, gaar ahaana guutada labaad, howlgal maanta ay sameeyeen, gaar ahaana toga Aleelo, waxa ay ku guulaysteen in ay gaaraan talisyo waaweyn oo kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ay ku lahaayeen aagagan, isla markaasina ay duqeeyeen. Wadamada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hilaac iyo dowladda Puntlandba ee ugu horeeyo Imaaraadka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Maraykanka. Halkan duqeymahaasi waxaa lagula beegsaday kooxaha argagixisada khawaarijta Daacish, islamarkaasina ciidad aad u tiro badan ayaa tarabtarab waxa ay u yaalaan godadka ay islahaayeen gabad ayaad ka dhiganaysaan, balse marnaba aysan suuro gelaynin taasi. Howlgalladan ciidamadu ay sameeyeen oo talisyadan ay ku soo gaareen waxa ay u suurta gashay, Ilaah mahadii ka sokow, in ay gacanta ku dhigaan hub iyo saanad aad u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka mid yahay hoobiyaasha, beekaamyada, qoryaha aakayaasha ah iyo weliba agab kale oo muhiim oo isugu jira droniska ay u isticmaali jireen walxaha qarxa. Saraakiisha hogaaminaysa ururada kala duwan ee guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay sharaxaad ka bixiyeen howlgalkan iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay sameeyeen.
Yaalla baktigoodii iyo qurun iyo baktigii xaaraantii iyo meydkoodii baa yaalla.
Waay.
Gurigooda waxaa la yidhahdo baay waa Afrikaankii iyo waxaa la yidhaahdo iyo qoladii daalimiinta ahayo caddaanka ahay. Marka waa haddana waa dul tegaynaa si aan u aragno meydkooda halkaas ummadda inteeda kale.
Waa goobihii duqeynta ay ka dhaceen. Saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya dowladda Puntland ayaa
Lug Ilaalo, Lug Ilaalo, waa Lug Ilaalo wey.
Lug Ilaalo ayaa halkan la yidhaahdaa. Waaya, gudahaan u geli doona.
Maqli maayo ma haysan.
Waa tan qanimadii ay ciidamada soo qabteen. Waa ka wataa wiilkaasi aakiisa.
Ciidankaa ka qaatay oo ka qarmaysay. Insha Allah waa Ilaahay baa u jebiyey. Waa daalimiin cadow ahoo dalka Soomaaliyeed kusoo duulay. Waxaa la yidhaha Ilaahay baana mahadda iskale. Sidaas si la mid ah kuwa kaloo hadda waxa la yidhaahdo firxadkoodii iyo dhaawacyadoodii baa hadda daba socda inaan soo qabanaa rabnaa haddii Alla idmo. Waana daalimiin hadda xaqdarro ku socoto oo xaqa unbaa ka raayay. Marka insha Allah sidaa weeye ku qabo meydkooda si aad u aragto.
Waaya.
Rasaasaa ujeedo, waxaan waa baktigooda wey. Daacishta buuraha ku jirtay baktigooda waa kan. Meeshaan waa goobihii istiraatijiga ahaa ee habeenka dhawey saaxiibadeena caalamiga ay ku duqeeyeen weye. Waa taliska saddexaad oo hadda aanu soo aragnay oo lagu duqeeyey oo ku yaala meesha la yidhaahdo toga Tog Ilaalo. Waa ilaalo yar meesha lagu duqeeyey ilaa saddex meelood hadda ka mid ah. Waa markii saddexaad hadda soo aragnay. Meydadkoodii baa yaalla iyo waxaa la baktigoodii baa yaalla, kana waa yaalla, kuwa xaggana waa yaalla, dhammaana waa doontaa haddii laa yidhaahdo. Insha Allah waa jabeen waxa kani sidaa u jeedaaniinba farxad bay inoo tahay. Inta xadhayna innagaa israaci doona haddii laha yidhaahdo. Ciidanku saaka guutada labaad waxay ka soo howlgashay masaafada aad garanaysid oo ah meesha la yidhaahdo Dhasaan, waxayna joogtaa Ilaalo, God Ilaalay joogtaa, iyo meesha la yidhaahdo togii loola jiray, waxa weeyaan togii loola jiray baalka la yidhaahdo ka imaan jiray Buuriya Bacaad ka imaan jiray. Haddana waxaana ka horeeya aynu gelaynaa waa toga labaad. Sokoob. Haddana toga aynu gelayno ina ka horeeya waa togi loo jiray Baalale weeye. Beskilaankeena waa intaqaana waa meesha la yidhahdo waa beska kaloo Baalale.
Sareeyo guuto Maxamed Jaamac Degale oo ka mid ah taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo sidoo kale agabyada muhiimka ahaa ee lagala wareegay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahad dhamaanteed Ilaah baa iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Maarso, isla markaana ay tahay 27-kii bishii Ramadaan 2025. Halkan aan joogno waxaa magaceeda la yahay Aleelooyin. Waxay dhacdaa Aleelooyin 18 kilomitir bay waxay ka xigtaa waqooyi Kuman Toobnaan, waxay ka xigtaa meesha la yidhaahdo Miraale. Waxay ahayd saldhig weyn oo ay Daacish ku dhawaalaysato. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah baa mahadle noo suuro geliyey inaanu soo gaarno annagoo howlgal u soconna. Halkan waxaa maraysa guutada labaad ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgalka Hillaac qaybka ah. Waxaa maraya taliyihii guutada, kusiiya taliyaha guutada iyo taliyaashii ururada iyo saxaafaddii iyo dhakhaatiirtii. Dhammaan ciidanku waa dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayahay. Xaqooda Ilaah baa gudi kara. Meeshaan sidaad aragtaanba waxaa ka dhacay duqayn.
Saaxiibada dowladda Puntland oo Maraykanku uu hogaaminayo iyo dowladda Imaaraadka ayaa duqeeyey. Tallaabo fiican bay ka qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa siday mar walba noo garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay isla sii garab taagnaan doonaan intaan samayn doono Daacish ku dhumaalsan Calmiskaad. Meeshaan hadda aan joogno qaradeed ahaan waxaa weeye waa meel Boosaaso ku dhow. Waxaan soo dhammaynay Calmiskaad, waa gebagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 3 beri oo ka dhiman bisha Ramadaan inaanu soo afjari doono inta meelahan ku dhuumanaysa. Saldhig ama labaa ka haray sidaan qiyaasayna meelaha ay ku dhuuntaan. Iyaguna haddeer howlgalkooda waa diyaarsan yahay. Aad iyo aad baan ciidamada ugu mahad celinayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay taageeradiinnii aad ciidanka la garab taagneen weliba meesheedii waxaad ku seexataan dowladda Puntland meel kastoo ay argixisada ay joogto inay ugu tegayaan mar walbana guusha innaga. Dadka shacabka oo degan Calmiskaad inay ka fogaadaan meelaha ay dagaaladu ka dhacayaan, meelaha ay ka dhacayaan oo had iyo jeer lagu isku fara saarayo meelahaas. Waxaa weeye khatartooda leeyihiin. Waxaan uga baaqanaa inay ka fogaadaan. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen oo halkan laga helay hubkan aad arkaysaan, qorigan aad arkaysaan waxaa la yidhaha Hooyo 60 iyo rasaastiisii oo badan iyo qorigan PKM-ka ah oo idiin muuqda iyo intaas qoriga dhowr iyo tobanka ake. Waa hub aad u tiro badan. Waxaa weeye iyaduna waa qaniimo laga helay. Wax kastoo ay leeyihiin saasaa loogala hari doonaa, meel cidlaa ay uga carari doonaan. Waxaana muhiim doonaa ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa laga helay agab tiro badan oo ay ka mid yihiin bustayaal, dhar, ay ka mid yihiin raashin, ay ka mid yihiin maxay ahayd rasaas, ay ka mid yihiin daawo. Saldhig weyn bay ahayd, laakiin saldhigaas waa saldhig dhammaaday oo ay u dhammaatay. Sidoo kale waxaa laga helay baasaboorradoodii tirada badnaa oo ay ku dhoofi jireen, daroonasyadoodii.
Bustahan aan tuurta ku wato waxa uu ka mid yahay kuwii ee kooxaha taagta daran ee argagixisada Daacish ay kula dhuumalaysanayeen duleedka oo islahayeen gabaad ka dhigta, balse maanta annaga ayuu ku nool yahay. Annaga iyo sidoo kale mid kastoo halkan ka mid ah ciidamada difaaca Puntland ah hubla'aan markiisii hore ma aysan haynin, balse waa agab kale oo soo siyaaday oo laga soo furtay kooxaha khawaarijta. Waxa aad soo furataana waa uu ka duwan yahay wixii marka hore aad horay u haysatay. Waa waxaan rasaasoo idinkala soo hadlaya afka ah.